Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waa idinka raali gelinaynaa dib u dhaca yara yimi. Akaademiyadda Nabaddu waxay bilaabaysaa lectures taxanayaala oo exactly bilahan soo socdo dhan ahaan doona dowladnimada casriga ah ama state iyo dimuqraadiyadda iyo siyaasadda iyo arrimahaas. Marka caawa waxaynu halkan ku falanqeyn doonaa mawduuc kooban oo ah the political authority and the theories of power, oo ah authority waxa weeyaan awoodda lagu hirgeliyo ama lagu meel mariyo shuruucda ama lagu bixiyo order oo noocyo badana. Markaa kolley waxaa sharaxi doonaa martida iyo aragtiyaha awoodda. Waa intaa. Marka waxaa inoo caawa inoo falanqeyn doona ilaa afar qof oo midba maraan u yeedhi doono. Marka imika waxaan u yeedhayaa Danjire oo mar danjire hore ahaa, expertna arrimaha diblomaasiyadda, Aadan Muuse Jibriil, oo inoo furi doono mawduuca. Soo dhawaada.
In caawa ay tahay munaasabad wanaagsan oo aynu howlahaa gelaynaa. Mowduuca laga hadlayaana waa mowduuc aada iyo aada qiimo u leh, waa dee dowladda casriga ah iyo dimuquraadiyadda iyo dowladda asalkeedu muxuu yahay. Waxaanse ka horraysiin lahaa in yaroo ah intaynaan dowladdaba u gelin, balorta bani aadamkanow maxaad soo martoo sidaad ahayd oo sidaad ku noqotay society. Ile markii hore bani aadamku wuxuu ka bilaabmay individuals. 4-tii milyan ee sannadood iyo barhkii ugu horreeyey bani aadamku wuxuu ahaa midaan weli cagta soo dhigin waxa la yidhaahdo civilization, xadaarad aan cagta soo dhigin. 4 milyan iyo nus bay ku qaadatay bani aadamku inuu kaymaha mudhaha ka gurto oo aanu helin wax la yidhaahdo cunto nidaamsan. 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ayuu bani aadamku markii uu gaadhay webiyada dhinacyadeeda, markuu gaadhay agricultural techniques oo dhulka la beeray, ayaa bani aadamku wuxuu helay cunto ku filan iyo cunto ka badan. Markaasaa tijaarad la galay, markaasay magaalooyinku samaysmeen, markaasuu society-ga bani aadamku ay u suuro gashay inuu traditional systemkii hore uu ku shaqaysan jiray mid ka duwan oo dowlad la yidhaaho uu cagta soo saaray. Civilizationkuna iyo xadaaradduna waxay ku dhisan tahay cilmi iyo aqoon ayay dee ku dhisan tahay inteeda badan. Innagu Soomaalida iyo dadyowga kale ee xoolo raacatada iyo ka mid ahaa dowlad may soo marin. Innaga iyo Itoobiya laba dadoo isku mida baynu nahay marka laga eego xagga ethnicity-ga. Shucuubtan badan ee Itoobiya degta intooda badan Cushitic iyo Semitic bay u kala qaybsamaan, waana isdhaleen intuba. Waxaa la yaab leh in Itoobiyana ay 3000 oo sannadood oo dowladda ay ku abtirsato, innaguna aynu hadda ka hadlayno dowladnimadii sida ay maxaan ku rahdaa casriga ahayd. In afkeenna la qoray 70aadkii, halkaana aynu ka joogno wax la yidhahdo civilization.
Ha yeeshee bani aadam la maskaxa inta kaleynu nahay oo Somaliland yani experiencekan iminka ay soo martay dowlad dhiskii wax weyn ayuu bani aadamka halkan degan wax weyn ayuu u keenay. Dimuqraadiyadeennuna macno gaara ayay samaysay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro ayaa loo baahan yahay, generation cusub oo ka duwan kuwa yagii hore oo aan waxba akhriyi jirin inta badan, inay hadda inoo soo baxaan dhalinyaro aqoon leh, oo aqoontu dee noocyo badan bay leedahay, laakiin academicallyna dhisan, wax la qaybsada maanta kacaankan cilmiga iyo technologyga meesha uu marayo. Halkan academiga waanu idinku soo dhaweyneynaa. Anigu waxaan ahay chairmanka boardka, qolyihii kalena waa joogaan. Halkan aan idinku soo dhaweyna, waxaan rajaynaynaa in halkan aynu ka dhigno xaruntii cilmiga iyo isweydaarsiga aqoonta. Sidaasaanan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo magacaa. Aada iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan ku xigsiin doonaa, hadalka badin maayo si waktigu aanu inooga dhicin, at the same time dadka meelo fog fog ka yimid ay waktigan ay ku baxaan, Dr. Maxamed Xirsi oo mawduuca laftiisa ku qoran inuu discussion ama falanqeyn ka
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan martida anoo ugu horreysiinayaa Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka, martida meeqaamkiina kala duwan, Safiir Aadan Muuse Jibriil iyo xildhibaanada, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucan aynu caawa isugu nimid oo runtii waktiga aynu haysanno oo 30 minid ah, inkastoo 20 minid oo kale iyo qeyb kale oo discussion ay jiraan, runtii aada ugu kooban, waxaynu isku dayi doonaa inaynu dul istaagno waxaa la yidhaahdo dowladnimada. Waxaynu ka eegaynaa basicska amaba gundhigeeda iyo waddadii ay soo martay, innaga oo aan gudaha usii geli doonin ee isku dayi doono inaynu guudmar fiican ka samayno. Cinwaanka waxay noogu cinwaanaysan sidaa haysaan state. Haddii aynu isku dayno inaynu luuqadaynu isla wada fahmayna ku sheegno, waa dowlad weeye. Marka dowladdaas oo ah waxa sunta waktigan hadda la joogo ee bani aadamka, oo sidaynu ognahay basharka dunida ku nool meel bilaa dowladii hadda ma jirto. Ilbaxnimooyinka dunida iyo ummadaha waxa hadda ugu weynaa calaamadda wahay waa dowladnimada, waa dowlado. Dowladdaas oo aragti ahaan ay dadku ku kala duwanaan karaan, kuwa u arka inay tahay ficta ama halka ugu sarreysa ee wax soo wax hal abuurka bini aadamnimada ee waxtarka leh inay tahay, iyo dad ku sheegi kara inay tahay halisaha ugu waaweyn ee uu bini aadamku ikhtiraacay, iyaga oo ka eegaya waxyeelooyinkeeda ama waxyeelada suurtagalka ah marar fara badan ay geysato. Maanta waxaynu u joognay ilaa shalay waxaa ka socday Ukraine. Marka iyagoo dhinacaa ka eegaya waxyaabaha ugu khatarsan ee uu bini aadamku uu hal abuuray ama uu ikhtiraacay ay qaar ku sheegi karaan, dadka qaar ay ku arki karaan inay tahay sumadda wada noolaanshaha bini aadamka, oo dadku dabeecaddiisa waxaa ka mid ah inay u noolaadaan as a society, inay groups isku xidhan ay u noolaadaan. Isku xidhnaanshaha bulshanimo ba halkii ugu sarreeyey oo uu gaadhay waxay noqotay dowladnimada. Kuwo kale waxay odhanayaan maya, waa sumadda isku dul noolaanshaha iyo kala iyo isdulmiga. Yani marka dowladnimada oo sidaa loogu kala aragti duwan yahay baynu isku daynaa bal inaynu dul istaagno. Cinwaanka sida inoogu qoran State waan eegi doonaa. Ciwaan hoosaadku waa political authority iyo theories of power. Mustafa ayaa tilmaamay authority maran ka hadlayno iyo ereyga power oo isku dhow yihiin si ahaan, laakiin waxyaaba ay ku kala duwan yihiin baa jira. Matalan, authority inta badan waxaa lala xidhiidhiyaa awoodda sharciyeed, awoodda sharci fulineed. Powerkuna waa awoodda ay cidi u leedahay inay fuliso ama ay meel mariso waxay doonayso, yaan loo aqoonsanaaninbe. Mathalan, tusaale waxaan ku bixin karnaa haddii aad adigoo waddo maraya traffic hadduu ku joojiyo, traffigaas markaad aragto dharkiisa ama dress codekiisa iyo waxa uu identitygiisa, waad u istaagaysaa. Awood buu kugu joojiyey, awooddaasi waxa keentay inaad aqbalsan tahay awooddiisa, this authority. Marka laakiin tusaale ahaan haddii traffigaasi aad waddo aad isaga soo horbaxdaan, waxay u badan tahay waddadaas adigoo adigu kale inaad ka istaagto haddii aad isugu timaadaan mar. Markan lahaanshihiisa inuu waddada leeyahay ma aqbalsanid, laakiin waxaad ku tuhmaysaa inuu kaa awood badan yahay, inuu kaa influence badan yahay. Marka waad ka istaagaysaa. Marka this is power. Marka powerkii iyo authority-gii waxay ku kala duwan yihiin inta badan sharci fulin laysla yaqaana bay la xidhiidha authority-gu. Sida awgeed dalalka dunida oo dhan wadamadooda gudahooga waxay ku leeyihin authority. Matalan, waddan kastaba dhul dalka uu maamulo awaamirtiisa ka fusha waa authority weeye, sababtoo waa loo aqbalsay, waa loo aqoonsay. Laakiin quwadaha waaweyn dunida inta badan waxaan u adeegsanaa power. Hadda saameynta Maraykanka uu dunida ku leeyahay maaha authority, sababtoo ah maaha wax loo aqbalsan yahay ama loo aqoonsan yahay ama loo doortay inuu saameynta dunida uu ku lahaado, laakiin awooddiisa uu haysto ayaa keentay inuu influencega yeesho. Marka waa power weeye. Marka saasay ku kala duwan yihiin political authority iyo theories of power. Dad baa igu lahaa, maxaa Soomaali looga dhigi waayey? Runtii gaabis bay ahayd, yani xalay baa lay weydiinaya. State haddii aan u nimaadno iyo dowlad, labada bal ere ere haddii aan u eegno, ereyga state ereyo fara badan oo uu la dhisman yahay baa jira, inta badanna afafka asalkooda ama Laatiinka ku saamoobay. Mata state baa jira, status baa jira, Faransiiska oo kale état baa jirta, Jarmalka waa la mid. Ereyadaasi asalkoodu waa xaalad amaba duruuf, macnaha asalka ay ku lahaayeen ku yihiin, waana kii ay ku ahaan jireen xilliyadii Giriiga, macnahaas bay lahaayeen. Marka la isticmaalayo inta badan waxaa la raacin jiray stateka republica amaba xaaladda dadweyne. Waa marka dambe ereyga republic laftarkiisa halka aan ka keenayn hadda aan isticmaalno. Marka ma lahaan jirin wax dhadhan siyaasadeeda, laakiin maadaama oo siyaasaddu halka ay ka curataa ay tahay xaaladda dadweyne amaba duruufta dadka dhex taalla, qarniyadii dhexe ayaa waxa ay u wareegtay in bulshada loo qaybiyo, iyadoo sulto la isticmaalayo, maqaamaad ama meeqaamo loo qaybiyo. Medieval ageskii waxaynu naqaanay Yurub waxaa dadka loo qaybin jiray qaybta nobleska, boqorka iyo kiniisadda oo marna awoodda la yeelata, marba uu mid xoog bato, iyo dadka commonka ah, dadka caamka ah. Marka maqaamaad bay noqotay ereygii. Wuu soo socday oo markii dambe waxay noqotay in maqaamaadka ilaalintooda uu noqdo stateku, political orderka amaba law orderka maqaamaadka lagu kala ilaalinayo. Ugu dambeyntii kolba marbu wuxuu u guurayey maxay xaggay awooddu u socoto, ilaa markii dambe uu noqday boqorka iyo awoodihiisa lagu soo koobay stateka. Dadka aadka fikraddaas u buunbuuniyey ama waxaa ka mid ah ninka wada taqaanaane Niccolo Machiavelli, oo isagu xoogga saaray boqorka iyo awoodihiisa iyo sida uu ku haysan lahaa. Halkii ugu sarreysay markay gaadho waxay noqotay waa qarnigii 18aad.
Midda hadda la isticmaalo ee dictatoriska in dhaliil looga dhigo, inuu boqorkii Faransiiska ee Louiskii 14aad uu yidhi statekuba waa aniga weeye. Intaa wixii ka dambeeyey dowladda casrigaa baa loo gudbay oo stateka si kale u macnaysay. Haddii aynu ereyga Carabiga aynu kaa u dhigmaynu isticmaalnay dowladda ah, dowlad waa af Carabi, asalkiisu waxa uu ka soo jeedaa isbedbedelka duruufta iyo waayaha. Xagga duruufta iyo waayaha kama foga, laakiin isbedbedelka ayaa ku jira. Waxaa garanaysan aayaddii Qur-aanka ayadee likay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum, yacni xooluhu inaanay intiina hodankaa unaanay dhex wareegin oo kolba midi aanu haynin. Carabtuna macnahaas bay ka qaateen. Ibnu Khalduun marka uu ka hadlayo dowladnimada, sifada ugu weyn uu ku sheegaya waa taa gedgadoonka ah. Marka isagu wuxuu ka eegaya inaanay joogtoobin, dowladi dhalato oo ay haddana dhacdo, xaggaasuu ka eegaya ilaa uu gaadhay uu u sameeyey. Waxay leedahay cumri dabiici oo sida ka bini aadamka ah, oo wuxuu ku qiyaasay saddex jiil. Saddexdii jiilba dowladnimadu way dhacdaa, dowladdii samaysantaa ilaa saddex jiil bay ku dhacdaa. Marka waxaan is leeyahay Carabta oo asalkoodii reer guuraa ahayd oo nolol stable aan ku noolayn sida inaguba aynu nahay, in ay iyagu dhinacaas marka ay ka akhristeen sugnaan la'aanta, oo inaguba waa isticmaalnaa inta badan markaynu leenahay qof awood haysta, waxaynu leenahay ma waartaynu ku nidhaahnaa. Marka waxaynu ka tusnaa inuu si fudud uu ku waayi karo. Qeexitaanada ugu dhow ee dowladnimada ee ugu sokeeyey waxaa ugu caansan midka uu leeyahay ninka la yidhaahdo Max Weber. Qarnigii 20aad bilowgiisii ayuu dhintay, 20kii meelahaas, 1920kii. Marka wuxuu ku qeexayaa community bulsho ah oo leh legal monopoly of violence, yani cid ka mida bulshada oo si sharciya ugu leh inay isticmaasho awoodda gacanqaadka. Marka waxaad moodaa inuu ina tusayo inaan laga maarmeyn gacanqaad ama violence, laakiin inay tahay in cid loo xidho, waana ta ilaa hadda lagu dhaqmo. Qeexitaankaasi waxyaabo kooban baa lagu daray, ka mid tahay inay xuduud ay leedahay, bulsho gaara ay leedahay, cid maamul dhexo oo ka taliya uu jiro, adduunyadana laga aqoonsan yahay. In adduunyadana laga aqoonsan yahay waxay kusoo biirtay dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyey, oo maanta waan ognahay oo dowlado sida innaga oo kale Taiwan oo dowlada ayoo jiro oo shuruudahaasoo dhan buuxiyey baa waxaa dowladnimada loogu diidan yahay inaan la aqoonsanayn. Marka historically haddaynu ku noqonno taariikhday soo martay, in ay dadku ay isu taliyaan, markay talo guuduun laga hadlayo, waxa ay la aasaasantay dabeecadda bini aadamka. Bal xayawaanka qaarkood ayaa waxay leeyihiin nidaam isu talin oo kala sareyna, laakiin inta badan nidaamyadaas isu talinta ama kala sarreyntu waxay ku dhisan tahay ama faamilinimo ama waxay ku dhisan tahay xoog, laakiin awood dhexe oo taa dhaafsiisan oy dadkuna wada ogol yihiin, qabiil iyo dhiigna aan ahayn. Meelihii ugu horreeyey dunida ka bilaabantay waxaa lagu sheegay inay yihiin dhulka hadda koonfurta Ciraaq la yidhaahdo, muddo 4000 oo sannadood laga joogo ka hor, 4000 oo sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Meelahay ka samaysantay Masar, dhulka India, Latin America ama Central America iyo Peru, dhulka markii dambe ay reer Yurubku inoogu bixiyeen dunida cusub, inta iyagu mar dambe ay heleen. Meelihii ay ugu horreysay ee xadaaradu ay ka samaysanto dowladnimadu ayaa lagu sheegaa ama ay yihiin. Cunsurka aasaasiga u ah Inay dowladnimo samaysanto waxaa toos loogu xidhiidhiyaa, siduu hadda uu inoo sheegay safiirku, inay tahay markay dadku bilaabeen inay beero yeeshaan oo ay qaraabsigii iyo socodkii ay ku jireen ay ka guureen, ay u gudbaan inay dhulka ay beertaan oo ay geedaha ay domestication ku sameeyaan ama dhir gaara ay beertaan. Taasi waxay keenaysaa, sida wada fahmi karno, qofku markuu wax beerto wuu degayaa. Halkan uu wax ka beertay waa inuu ag dego. Ta labaadna wax soo saar buu sameynaya, waxaanuu beertay waa wax soo saar. Marka dadkan badanee is ag degay waxa ay wadaagayaan ee joogtoobaya ayaa badanaya. Marka halkaas waxaa ka imanaysa markaa cid waxaan u maaraysa inay helaan. Dan wadaag bay noqdeen maadaama ay dad degan ay noqdeen. Marka halkaas ayay ka curatay. Dowladihii ugu horreeyay ee dunida soo mara intaynu garanayno waa middaas Ciraaq, gaar ahaan labada webi ee Dijle iyo Furaad dhexdooda iyo hareerahooda ka samaysantay. Waxaa la odhan jiray Soomariyiintii. Waa dowladda amaba nidaamka dowladnimo ee ugu horreeyey ee aynu ka hayno raado dowladnimo oo ilaa hadda waxaynu haynaa xeerar xataa ay xilligaas samaysteen oo ay isticmaali jireen. Urnaamu Code xeer la odhan jiray iyo mid kaloo ka dambeeyey ay samaysteen 300 oo sannadood kadib, kaas oo dunida caanka ah oo la yidhaahdo codeka ama xeerka Xamuraabi. Marka nidaam dowladnimo ood moodo inuu horumarsan yahay ayaa ay runtii ay curiyeen, oo inkastoo matalan xeerarkaas oo kale haddaad akhrido waxaad arkaysaa waxyaabo laga yaabo inaad ku qosasho, laakiin marka la eego sensiga dowladnimada wax badan runtii inay horumar ka sameeyeen muujinaya. Mathalan, tusaale haddaan ka soo qaadano, waxaa ka mid ah matalan xeerka qofka addoonka ah ee diida ama yidhaahda qofka leh yidhaahda ima laha ee dafira, qofkaas waxaa laga rabaa inuu soo maxkamadeeyo oo uu dacwad ku soo oogo. Haddii uu kuna caddeeyo, haddii uu ku caddeeyo, markaa uu ku caddeeyo, uu caddaysto inuu addoonkiisii yahay, ciqaabtiisu waxay noqonaysaa markaa inuu dhegta ka jaro. Marka waxaa ka muuqanaysa yacni procedure sharci baa jiray, ya procedure sharci ay dowladda samaysay. Waqtigaas iyo wixii in muddo ka dambeysay, halkaasoo keliya hata maaha, meelo fara badan oo dunida ay ka samaysantay sida Masar, India, dowladnimadu waxay ku fadhiday boqortooyo inta badan. Tafsiirka ay ku joogtaana waxa uu ahaa inta badan mid ku nidaam diineedoo marar fara badan primitive ah, oo ay ka mid tahay adeegsiga sixirka, waxyaabo fara badan oo u sameeya haalo u sameeya ama dadku ay ku ixtiraamaan boqorka inuu samaysto sixirka. Waxyaabahaas baa common ka ahaa. Sixirku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofku uu powerka uu ku raadiyo. Giriigii hore ayaa waxa ay noqdeen nidaamkii ugu horreeyey ee leh siyaasad falsafadaysan oo caqli ku dhisan, oo aan sixirkii iyo, ma garanaysaa, in boqorka awooddiisa uu meel kaloo ka dahsoon dadka inuu ka keeno aan ahayn. Marka waxay sameeyeen waxyaaba city stateskii Greega, jamhuuriyaddii Romanka. Marka falsafadda siyaasadeed ee bini aadamku uu caqli ku curiyey, kana duulaysa in awoodda dowladdu ay ka timaado dadka ee aanay ka imanin xagga sare, meelahay ka soo bilaabantay marxaladdaasi ayaa waxaa noqday Greeg oo ku xigay taas ku xigay. Filosofyo fara badan baa role ka ciyaaray. Waxaan taqaanaa Plato, Aristotle, yani in fikradda in yoolka dowladnimada lagu qeexo inay dadku ay ku gaadhaan baraadhe ay ku gaadhaan. Marka iyagoo qaarkood ku kala duwan oo qaarkood aad ideal u ah sida Plato oo kale, haddana waxay ka midaysnaayeen inay tahay dowladdu wax dadka ka yimaada, iyagana u shaqeeya si ay ugu gaadhaan baraadhe ay ugu gaadhaan. Marxalado fara badan bay runtii soo martay. Waxaa ka mid ah in markii dambe jamhuuriyaddii Romanku ay isku beddeshay imberatoriyad, laakiin weli ay kusii jirtay ruuxdii qawaaniintu. Waa laga yar fogaaday markaa falsafadii, waxa loo durkay xaggii qawaaniintii dowladnimo oo ka dhalatay middan falsafadda. Qarnigii afraad ee miilaadiga markii lagu jiro waxay isku beddeshay imberatoriyadii, boqorkiibaa wuxuu qaatay diinta Masiixiga. Marka fikraddii ahayd in dowladnimadu ay ka timaado dadka waa laga wada guuray oo waxaa loo guuray in lagu noqdo tii hore oo ah inay awoodda boqorka ama awoodda dowladdu ay ka timaado xagga sare oo ah Ilaahay, oo markan de culturekii Masiixiga iyo kii Hibriga oo wada socda ama kii Yuhuudda oo wada socda, sababtoo ah diinta Masiixigu qaybo fara badan way wadatay inteedii cahd alqadiimkii, inuu dowladnimadii uu galo. Ragga aadka runtii doorka weyn ka ciyaaray waxaa ka mid ah wadaad Masiixi ah oo caana oo la odhan jiray Saint Augustine. Nin aada u caqli badan buu ahaa, faylasuufa, laakiin haddana wadaad ah. Marka wakhtigiisii crisis baa ka dhacay boqortooyadii galbeed ama imberatoriyadii galbeed ee Romanka, oo qabaa'ilkii Jermanka iyo kuwo kale waxay qabsadeen caasimadii Rooma, waa boobeen. Markaa dadkii boqortooyada ku hoos jiray shaki baa galay oo waxay is yidhaahdeen dowladnimadeennii waxaa sidan u galay ama waxay nagu dhacday diintan cusub aynu qaadanay. Marka aad waxa uu ugu dooday kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Magaaladii Ilaahay, oo magaaladii idealka ahayd ee Plato lid ku ah, halkay tii hore ay ka ahayd in ay tahay uu sawirayay Plato magaalo dhulka ah oo uu xukumo boqor faylasuuf ah oo danta dadka ka shaqeeya. Asagu Augustine waxa uu yidhi magaalada Ilaahay ee ay tahay in lagu badhaaraa waxay jirtaa aakhiray jirtaa. Marka inaan halkan dunida aan ku nool nahay sideeda ayay shar ugu sidkan tahay. Marka boqortooyada looma aanayn karo wixii dadka ku dhaca. Inkastuu faylasuuf aqoon badan uu ahaa, xagga caqli badanna, laakiin haddana dib u dhicii ku yimid reer galbeedka oo ay u taagnayd Roman Empire-ku, waxaa la yidhaha wuxuu ka soo bilowday wakhtigiisaas. Muddo aada u dheer ayaanu fikirkaasi shaqaynayay in dowladnimadii ay ka guurto inay dadka u adeegto ama dadku waxay la xisaabtami karaan ee ay noqoto wax awood ilaahiya ku shaqayso ama uu Ilaahay uu u doortay amaba Masiix uga wakiila awoodda. Kusii dheeraan mayno ee qarniyadii dhexe waxay xilliyadii ay ugu darnayd, waa xilliyada ay yidhaahdaan qarniyadii mugdiga, oo ahayd qarniyada iyo kiniisadda oo wada socda ay iyagoon accountable u ahayn dadka ay bulshada ay u qiimin jireen dabaqaadka hadda aynu sheegnay, kuwo lagu shaqaysto iyo kuwo dhulka leh iyo boqorkii oo kuwaasi ay u dhow yihiin. Marka dadka inta ugu badani waxay ahaayeen kuwa la yidhi laba waxuunbuu xil idinka saaran yahay: qofka ninka dhulka le inaad u shaqaysaan iyo calooshiina. Marka calooshiina wixii gelayana waxaa ka mas-uula qofkan dhulka le aad u shaqaynaysaan. Intaa kadib casriga loo bixiyey casrigii fufka, qarnigii 15aad ilaa qarnigii 17aad, waxa uu waa markii uu bilowday isku dayga ah in awoodda laga soo celiyo xagga sare oo lagu soo celiyo dadka, oo dowladdu ay bulshada ay u noqoto accountable. Meelo fara badan bay ka bilaabatay. Kiniisadda dhexdeeday ka bilaabantay oo wadaadda ay diideen musuqii ay kiniisadda Katholigu ku haysay diinta. Marka waalay ka soo baxday firqada Protestantka la yidhaahdo, iyo dad kale oo aqoon-yahano ah oo aada looga xuso, matalan Thomas Hobbes, John Locke, Spinoza, nimankaas oo falsafadii siyaasadeed saameyn badan ku yeeshay intii dambe. Waxaa xusid mudan halka uu Augustine uu ka raray fikraddii siyaasadda ama fikraddii dowladnimada wax dadka ka yimid ee uu raray wax ka yimid xagga Alleh.
Wadaad kale oo kiristaan ah oo isaguna cagsiga u macneeyey oo la yidhahdo Thomas Aquinas, waxa uu ku dooday inay sax tahay sida ay kaniisaddu qabtay, awoodda Ilaahay baa bixiya, laakiin waxa practice gareeya dadka. Marka dadka waa in loo noqdo accountable. Marka wuxuu dib u soo nooleeyey fikraddii siyaasadeed ee Aristotle. Ugu dambeyn waxaa loo soo gudbay casrigii dowladda casriga ah oo qarnigii 18aad kacdoonnadii ilaa kan hadda aynu ku jirno, oo ah midka sameeya muuqaalka guud ee dowladnimada maanta jirta. Haddii aynu ku noqonno taasi, waxa weeyaan waa jaranjarta dowladnimada hadda aynu haysano ay soo martay. Bariga dunida muslimka intaas iyana dowladaha ka jiray boqortooyooyin waaweyn, qaarkood ay ka xoog badnaayeen kana ballaadhnaayeen tan Roman Empire-ka, laakiin runtii falsafadda siyaasadeed ee maanta jirta wax kaalinoo weyn kuma ay yeelanin. Waxaanan isleeyahay aniga aragtidaydu, markii ay curatayba dowladnimadaas muslimiintu muddo yar kadib, 40kii sannadood ee ugu horreeyey, nidaam cusub oo ay ka dhalan karaan fikrado siyaasadeed ama falsafado siyaasadeed baa jiray. Waxaa laga doodayay sidee baa uu ku imanayaa qofka talada qabanaya. Midba qaab baa uu ku imanaya, waa kala duwanayay. Matalan sidii Abubakar uu ku noqday khaliifka, sidii uu ku noqday Cumar way ka duwanayd. Waa laga doodayay, laakiin 40 sannadood kadib waxay la qaaday dhabbada Augustine uu saaray, Saint Augustine uu saaray imberatoriyadii Romanka uu saaray. Waxaanan isleeyahay maadaama oo ay boqortooyadii ugu horreysay ee muslimiintu ay yeeshaan ay ka bilaabantay dhulka la yidhaahdo Sham, oo ahaa dhulkii laga qabsaday imberatoriyadda Romanka, culturekii dhaqan siyaasadeed ee yaallay inuu saameeyey. Marka waxyaabaha siyaasadda ku saabsan ee muslimiintu ay soo saareen ama waa waxyaabo aan la akhrisanin, oo matalan waa jireen, waxaa jiray faylasuufyo siyaasadda wax badan ka qoray ama ka yidhi, matalan Farabi oo kale, Ibnu Sina, Ibnu Rushdi. Aragtiyahooda siyaasadeed waxaa lagu darsaa galbeedka, laakiin dunida muslimka haddana laguma darso, waqtigaana laguma darsi jirin, caamada bulshadana ma gaadhi jirin. Kuwa ugu caansan sida Maawardi oo kale, kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Alaxkaam Sultaaniya. Inta badan kitaabkaasi waxaad moodaa inuu u janjeero xagga awooddii xilligaa jirtay, marka taas inuu tabriirinayo, justification u sameynayo middaa jirtay. Marka waxba kuma darin wacyiga siyaasiga ee muslimiinta. Dowladnimada casriga ah waxaa xusid mudan intaana halkaa ka imanin, haddii la yidhaahdo muslimiinta yaa ugu mudnaa inay soo saaraan falsafad siyaasadeed oo la isku xukumo oo la daraasayn karo, waxaan ila tahay aniga inay ugu dhowaan lahaayeen khawaarijtu, haddii aan la wiiqin oo aan iyagoon weli aan dhismin aan laga adkaanin. Sababtoo ah ilaa haddadan laftarkeeda qaababka, matalan haddaynu ku noqonno turaadka amaba literatureka islaamka ama muslimiinta, xukunka waxaa lagu yimaadaa un dhaxaltooyo ayaa lagu iman jiray. Dhaxaltooyadii haddaad fiqiga ugu noqoto waxaad arkaysaa iyadoo lasii reeraynayo. Laakiin muslimiinta dhexdooda dadkii ugu horreeyey ee yidhi dowladdu waxay ka dhaxaysaa dadweynaha ee qabiil gaarana uma xidhna, cid gaarana uma xidhna, waxay ahaayeen khawaarijta. Waxay xataa diideen in dadka addoomaha markii hore ahaan jiray xoroobay waa inay ka qayb galaan bay yidhahdeen siyaasadda iyo taliska. Marka hadday halkaa kasii socon lahaa fikirkaasi, waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo la daraaseeyo inuu kasoo bixi lahaa. Laakiin de waa iyaguna violent bay noqdeen, aada u dagaal badan, waana laga adkaaday. Dowladnimada casriga ah aynu maanta aynu haysanno saddex marxaladood ayaa saameeyey.
Qarnigii 17aad Yurub waxay u qaybsantay madaahib iyo firqooyin. Madaahibtaas iyo firqooyinka dagaallo ba'an baa dhex maray, way ku kala adkaan waayeen. Waxaa la go'aansaday markaa in la sameeyo inay heshiis gaadhaan. Westphalia Treaty oo 1684kii la galay ayaa waxay ku gaadheen in dowladaha Yurub ay kala gaar ahaadaan, qolo walbana loo daayo xuduuddeeda iyo diinteeda iyo madhabka ay haysato oo aan la isku faragelin. Waa midda ilaa hadda la isticmaalo oo ah waddan kastaba sovereignty-giisa isagaa leh, xaqna looguma laha in la farageliyo. Marka bilowga fikraddu sidaa uma wada hirgelin dabcan, laakiin halkaas ayay ka soo bilaabantay oo halkuu ka soo bilowday tolerance-ga amaba dadku inay isku aqbalaan kala duwanaanshaha madhab iyo diineed iyaga oo jaara. Midhahiisii ugu horreeyay dowladnimada casriga halkaasi ka soo bilaabanta. Wax xigay gumaysigii oo dunida ku faafiyey modelkii noocaas ahaa, oo sidaynu ognahay waddamada dunida inta badan waa guumaysteen reer Yurub, xuduudna waa u sameeyeen. Ilaa haddana kuwo fara badan oo matalan Afrika aynu tusaale aynu nahay, Afrika waxa ay ku nool yihiin xuduuddii iyo nidaamkii ay u sameeyeen. Dagaaladii koowaad iyo labaad ayaa iyaguna saameyntooda lahaa oo keenay in la sameeyo ardaa dunida oo dhan ay isugu timaado, ay kaga tala qaadato nidaamka uu dunidu uu ahaanayo. Waa ka hadda ay matasho Qaramada Midoobay. Waa midka hadda inagu aynu u geli la ama laynoogu aqoonsan layahay, sababtoo ah innaga oo shuruudaha kale dowladnimo dhan buuxinay, keliyaata waxaa laynoogu diidan yahay sababtoo ardaagaas kuma jirtaan. Waxaa kaloo isna role ku yeeshay globalizationka, isu furanka dunida. Marka hadda waxaa loo socdaa dowladnimada dunidu qaab isku eeg in ay noqoto ilaa la gaadho wax u eeg wixii uu ku Fukuyama uu ku sheegay inay taariikhdu ay dhammaato, oo ah dadka qaar ba waxay dhahaan taariikhdu waxay ku socotaa loolanka dadka ishaya. Marka wuxuu leeyahay haddii la kala adkaado, hal xadaarad ay adkaato, sabab laysku hayaa ma jirtee, dadka dunida oo dhan waxay noqonayaan hal nooc iyo hal culture iyo hal civilization. Taasuu isagu dabcan uga socda inay tahay midda westernka. Waxaan si deg dega theorieska fasiraya inaynu dowlad yeelano ama dadku inay dowlad yeeshaan asalkaba xaggee bay ka timid. Cid go'aamin karto odhan karta halkaasay ka soo jeedaa dowladnimadu ama fikradda dowladnimadu ma jirto, laakiin waxaa jirta theories. Theorieskaas waxaa ka mid ah midda familiga. Familigu waa bu'da bulshowga dadka ama inta ugu yar ee ay dadku ku noqon karaan bulsho. Dabcan maadaama oo ay bulsho noqdeen dad isku xidhanna, waxa ka dhaxay maadaama wax ka dhexeeya waxay u baahanayaan cid hawshaas u maamusha. Markaas halkaas roolkaa inta badan waxaa buuxiya aabbaha buuxiya mujtamacaadka ama primitiveka iyo kuwa hadda jiraba. Inta badan roolkaas waxaa buuxiya aabbaha buuxiya. Aabbuhu markaa wuxuu isticmaalaa authority ay familiga inta kale ay u og yihiin iyo powerba, sababtoo ah wuxuu leeyahay wuu ciqaabi karaa qofka ama cidda khilaafta. Marka doorkaa aabanimaday dowladnimadu ka soo jeeda dad baa idhaahda. Qaar kale way idhaha hooyanimada, oo waxaa jirta aragtiyo kale oo odhanaya hooyada laftarkeeda mar ahayd qofka familiga ugu awoodda badan. Oo waxaa la yidhaahdaa powerka ama authority-ga aabbuhu waxay timid markay dadku ay bilaabeen inay property ay yeeshaan. Intii ka horreysay hooyada ahayd roolka. Waa theory jira weeye, ilaa la yidhaahdo xataa dadka xilligaas noolaa ama hore ilaahyada ay caabudaan female bay u badnaayeen ama waxay u badnaayeen dhadig. Theory kale oo fasiri kara dowladnimadu xaggay ka soo jeedo waxa ay cuskanayaan diinta.
Inay diintu ay tahay halka ay ka soo jeedo fikradda dowladnimadu. Bini aadamku waxay u baahan yihiin wax qeybka u macneeya ama u fasira, maadaama waxyaabo fara badan oo nolosha aanay ogeyn, khataro fara badani ay ugu dhacaan si aanay kasii fikirin, qaarkood aanay waxba uga qaban karin. Waxaas waxay ku abuureysaa anxiety. Marka waxay u baahan yihiin awood sare oo ay isku halleeyaan. Awooddaa markaa dadba waxbay ka dhigtaan, qaar ilaahay, qaar sanam ka dhigta, qofba waxbay ka dhigtaan. Marka awooddaas waa inaad u hoggaansanta. Markaa waxaa markaa imanaysa dad sheegan kara inay awooddaas ay ka xigaan dadka inta kale. Marka waa inay iyaguna ay powerkii awooddaa sare ay wax ku yeeshaan. Waa sababtaynu u arkayno in sidaynu hore u sheegnay dowladihii primitiveka ugu horreeyey justificationka ugu weynee awoodda qofka awoodda li waxay ahayd inuu ama isaguba ilaah yahay, amaba uu ku xidhan yahay ilaah ku xidhan yahay, amaba sixir iyo waxyaabo noocaas uu adeegsado. Marka powerka halkaas ayuu ka imanaya. In badanna runtii fikradda diinta iyo dowladnimadu taariikh dheer bay ku leedahay dowladnimada bini aadamka, oo qaar soo maray inay ilaahnimo ay sheegtaan, ama qaar la ilaaheeyo, iyo qaar sheegta inay ilaahay ka wakiil yihiin, sida kuwan soo dhawaaday ee Roman Empire-ka waqtiyadii dambe, iyo xataa kuwii muslimiinta laftarkooda oo aan ka madhnayn. Hadaad u fiirsato boqortooyooyinkii, boqorradii soo maray muslimiinta, magacyada inta badan markuu boqor noqdo magaca wuxuu ka dhiganaya ilaahay buu ku xidhiidhinaya. Markaas waxay naqanaa Muctasim billaah, Almutawakil billaah, Almuctamid billaah, magacyadaasay caan ku ahaayeen. Markaasay kuwa kasii yaryarna imaaradaha kasii hooseeya haystaana magacyo iyaguna diinta isku isxigsiinaya si ay sharciyada ay ugu sameeyaan powerkooga. Marka waxaan Nuuraddiin, Salaaxudiin, marbay aada u shaqayn jirtay, Sacdadiin xataa halkeenan. Marka theoryga diinta inay ahayd sourciga, ma garanaysaa, abuuranka amaba samaysanka dowladnimada, sababtoo ah dowladnimadu diintu waxay samaysaa hayb bay samaysaa, loyalty bay samaysaa. Marka loyaltygaasi waa meel marna maadaama bulsho ay isku keentay, isku imaanshahan bay ka dhalanaysaa dowladnimadu. Midda labaadna waxay samaysaa sharciyad iyo justification. Theory kalaa jirta oo ina odhanaysa dadku waa kala xoog badan yihiin sida caadiga ah. Marka intii guruuba ee meel wada joogtaba mid baa u xoog badan, ka ugu xoog badan ayaa markaa power kale isagaana u aqoonsanayaan inta kale inuu authority-ga uu lahaado. Marka halkaasay kasoo ishaasay kasoo baxday dowladnimadu. Kuwa ugu caansan ee hadda aadka loo isticmaalo theorygaas waxaa ka mida midayna odhanaysa waxaa jiray social contract, mee waxaan caqli bay ku timid, dadku waa u fikireen, maadaama oo dadku ay yihiin noolo ku nool qaab bulshadeed u nool, qof walbana uu damac leeyahay iyo doonis, doonisahani way isjiidhayaan, sababtoo ah resource baa ka dhexeeya, hal waxoo ka dhexeeyo mid walba raba. Marka markay tan ay isku qabtaan waxay noqonaysaa in la wada dagaalamo oo cid kastaba ay lid ku noqoto cidda kale. Natiijada ka ugu dambaysa ee taa ka dhalanaysaana waa inay baaba'aan. Marka taasaa markaa waxay keentay si taa looga badbaado waa in awoodaha ama xornimada dadku ay mid qofba uu baris ka keeno oo cid dhexe oo iyagana kala haysa una ogolaata inay sii noolaadaan oo ay resourceska ay ka faa'iidaystaan inay samaystaan. Marka runtii waqtigaa iga dhammaaday. Waxaa jira mid kaloo odhanaysa mayane bini aadamku wacyi siyaasiya buu leeyahay sidiisaba. Marka waa khariisadiisay ka mid tahay, siday khariiso u tahay inuu bulshahaan u noolaado ayay khariiso u tahay inuu lahaado wacyi siyaasi ah. Marka halkaas ayay ka dhalatay. Inahaas baan kusoo koobayaa maadaama waqtigu iga dhammaaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Thank you, Maxamed Xirsi, aada baad mahadsan tahay. Mawduuca si fiican buu Maxamed inoogu sharaxay. Run ahaantiina maan rabin inaan jaro, laakiin ballanta ahayd qof waliba inuu waqtiga ku yar koobnaado. Sidaa Maxamed sharaxay weeyaan horta dowladnimada casriga. Waxaa la sheegaa dowladnimadan casriga iminka aynu joognaa afar waaxoodo muhiima way ka koobanto dowlad la yidhaah. Dowladdu ma aha madaxweynahoo quraya inta lasoo doorto. Executive part baa la dhahaa ama xukuumadda, iyo wakiilada oo kala madax bannaan. Wakiilada ama baarlamaanku sharci dejintii weeyaan waddanka, legislative baa la dhahaa. Iyo waax la yidhaahdo judiciary, garsoorka. Waax inagu aynaan arag baa jirtaba, laakiin dowladnimada casriga ah very important u ah. Waxaa la yidhahdaa central bank. Central bank wuxuu lead gareeyaa national monetary policy. Waxaan u madax bannaan yahay iminka Ingiriiska oo kale sida ay u madax bannaan tahay maxkamaddu. Marka qolo waa sharci dejintii, qolana waa shuruucdii lacagaha iyo maamulkii iyo priceski iyo sicir bararkii iyo shaqa abuurkii, waxaasoo dhan oo waa baanka. Qolada saddexaad waxa weeyaan maxkamadihii waddanka. Qolada afraadna waa qoladan aynu dowladda moodnay, fulinta. Intaasaa dowlad la idhaah, iyo axsaabta mucaaradka, institutions madax bannaan. Marka intaas oo alliance leh ayaa lagu soo koobaa dowladnimada casriga ah. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa imika mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo paneliska ah, Mukhtaar Maydhane, Mukhtaar Maydhane, Mukhtaar Xasan Maydhane, I'm sorry.
Magacii waalidka une. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marweyne iyo mudanayaal, marka hore iga guddooma salaan qaaliya. Ambasadoorkan si gaara u salaamo, waa hormuudkii dalka, waa dadkii aan ku hiran jirnay. Maxamed oo runtii astaan u ah baan is idhaahdaa doctoorku, inaad waxaad baratayna ku shaqaysato, aad leedahayna dan ka ballaadhan uun intii aad baratay oo keliya, astaan runtii u ah. Rag badan oo adduunka dee caan ka soo noqdo noocaas oo kalihina way jireenoo dhinac ay barteen maaha, dhinacyo kale weliba lagu yaqaano, oo malaha Sheekhoof oo kale oo sheekooyinka gaagaaban aada loogu yaqaano, doctoor buu ahaa. Macalinkaygii baa isagna inala jooga, Xasan Madar. Dhammaantiin aad baan marka hore idiin salaamaya. Waxay la tahay ani waxaan idinku yar celin lahaa Hargeysa iyo 91-kii. Magaaladaasoo iska fawdo ah, aanad soo bixi karayn haddaanad qorigaaga haysan, markaad ugu yar tahay budh ama toori aada sidato, nabadaada adaa ka mas-uulahaa, adoo qura ayaa ka mas-uulahaa. Maanta ulama soo bixi kartid qoriga si lamida sidii 91-kii iyo 92-kii ulama soo bixi kartid. Maalintaa ma jirin ciidan dirays xidhan, maanta se waxaa jira ciidan dirays xidhan. Farqiga labadaa xaalo u dhexeeya waa farqiga u dhexeeya powerka iyo authority-ga. Awood baad u leedahay inaad qori qaadatood bannaanka la tegto, laakiin awood sharci maaha, xalaal maaha, cidi kuugu garaabi mayso. Awooddii waad leedahay, laakiin tu sharci maaha. Power baad leedahay, laakiin authority ma lihid. Waxa uu askarigu inagaga duwan yahay, waxa uu leeyahay powerkii iyo authority-gu powerkaa ku isticmaali lahaa. Xalaalnima waa u xalaal inuu isticmaalo isagu powerkaas. Ma khaldami karaa? Haa, wuu khaldami karaa, laakiin waa inuu jid kale oo sharci oo khaladkaa lagu saxaano dee uu jiro un weeye. Aadamuhu kelinimada wuxuu ku haystay xorriyad mutlaqa, xorriyad uu ku gafuu ku haystay iyo tu isagoo saxsan uu wixiisa ku goostaba uu ku haystay. Dabadeeto waxaa bilaabmaya marka keli kelida la yahay, waxaa bilaabmaya hirdan. Waxaa loo hirdamayaa waa resources.
Resourceska waxaa ka mid a ama dee waa hantiyo khayraadka Ilaahay dhulka dhigay, oo iminka markaad suugaanteena dib u eegto, inta jeeree ceel laysku dullaayay ay ka dhacdo, uu dagaal ka dhacay, gabaygu ka hadlayo, dee tiro male. Waxa weeyaan kabaal jabay dagaalkii ka dhacay waa la ogaa. Waa resource. Xor baad markaa u tahay inaad difaacato sharaftaadii oo ka mid a dee sida hantida oo kale aad u difaacanayso wax kale oo iyadna la difaacdo runtii ka mid a. Isku ururkii aadamuhu marka waxa bilaabmay in la iskugu gargaaro oo la iskugu hiiliyo sida la iskugu dhow yahay. Marka adig iyo walaalkaa iyo aabbaa marka hore dhinac ka wada dagaalamaya, xaafadiinniibaa xaafad kale ku biiraysa. Waa urur kolba uu midba mid inoo soo tabinaya baad moodaa, ilaa aynu samaysanay awood aada inooga wada weyn. Waxay ku tilmaameen qaarkood Leviathan, waa yacni wax wada hadhaysay ummaddii oo dhan. Waa awooddan maanta laftarkeeda Hargeysa dhex taala, maantadan laftarkeeda waa awoodda xorriyaddii kaa qaaday inteenaas oo dhan iyo in badan oo kale oo maanta fadhigeenan ka maqan ka wada qaaday weeye. Okay, halkaa haddaba markay marayso, iyadna waxaad u baahan tahay awoodda laftarkeeda dabaroo u baahan, awoodda ayaa iyadna dabaradeedii u baahan. Bini aadamku markaa wuxuu kula jira baynu odhan karnaa dialectic, yacni waa wada hadal socda oo nolosha iyo bini aadamka ka dhex socda. Ani waxay yar xasuusisaa mararka qaar markii Xaawiya Aadan jannada laga soo saaray, waxaa la yidhi dega oo barhkiinba barhka kale cadow isku noqda. Waa lamaanihiibaa dee sidaa la soo leeyahay. Cadaawaddii halkaa ka soo bilaabantay ayaa ina daba socota. Dabeetana marka waxaynu u baahan nahay cadaawadahan in la manage gareeyo, in la maamulo cadaawadaha. Marka inteennan iminka Somaliland cadaawaddeena aynu maamulla weey, laakiin haddana waxaa dhacaysa inuu dalba dalka kale uu dee iyadna hirdankii uu ka dhex socdo, oo taa iminka waktigan taagan ee aynu ka laga sheekeeyey dee iyadna ay jirto. Dowladnimada casriga ah ee la sheego waxa udubdhexaad ka ah waxa la yidhaahdo nation state-ka, waa qaran ku dhisan qowmiyad. Markaa dad sawrac wadaaga, identity waa inay jirto ka horeysa qarannimada. Dad sawrac wadaaga ayaa dhista qaran u gaara. Waxaad moodaa siday uga bilaabantay Yurub oo kale inay ahayd si aada ugu dhow dabiicinimada, aada ugu dhow. Maxaan uga jeedaa dabiici bay aada ugu dhoweyd? Awoodo kale oo bannaanka ah oo ku haya cidhiidhi fara badan xilligaa, marka Treaty of Westphalia iyo intii ka dambeysay aynu eegno, oo baqahooda iyo isku ekaysiintoodu intuba ay ku waajib ahayd, midna ma ay jirin waktiga ahaan. Awoodo waaweyni way jireen, laakiin qaar badan oo ka mida gudahooday eegayeen. Oo waxaa ka mid a dee Shiinahoo kale awood buu ahaan jiray quruun hore, laakiin inta badan awood wuxuu ahaa ku mashquulsan uun gudaheeda, halka reer galbeedku ka ahayn awood inta badan bannaanka ula soo baxda. Africa laakiin waxyaabaha ka dhacay waa waxyaaba aada uga gedisan taa Yurub. Waxay kaga gedisan tahay, tusaale u qaado dalka la yidhaahdo Nigeria. Waxaa lagaga hadlaa afaf ciiddaa ka badan, afaf ka badan baa lagaga hadlaa inta Yurub oo dhan. Afrika qabyaalad baa dishoota baynu nidhaahnaa, innagoo u haysana qabyaaladda teenoo kale, ta reeraheennan uun dee magac ahaantun yar kala duwan, laakiin afkooda iyo inta kale oo dhanba iyo habnololeedkoodu iskaga mid yihiin oo kale aynu u haysanaa. Qaaradda Yurub oo dhan bay Nigeria ka kala duwanaansha badanta xagga markay noqoto afka. Qodobka kale waxa weeye maamulidda marka dad sidaa u kala duwan oo leh sawracyo aada u kala gedisan Inaad ku hayso dallad quri ma ahaanayso wax sahlan. Innagu taa waynu ka duwannahay. Innaga laftarkeena maxaa dhacay baa dee iyadna imanaysa. Arrimaha ugu daran ee dareemayso dowladnimada iyo adeegsiga authority-ga, marka awooddii xalaasha ahayd aynu bixinay, waa ogolaansho aynu bixinay, waa sababta loo leeyahay waa jamhuuriyad, waa wax shacbi wada leeyahay. Awooddii aynu bixinay marka si qaldan loo adeegsado, dabarada ka dambeeya ee inaga qabanaya ayaa mushkiladuhu u badani ay inaga inaga haystaan. Qofku wuxuu lahaa xidhe. Markaad yani teenii qabaliga ahayd xataa aad ku noqoto, maamulkeenii qabaliga ahaa markaad xataa ku noqoto, qofku wuxuu lahaa xidhe. Haddii qofku iminka dowladda kaa galo, xidhihiiba male, xidhihii uu shalay madaxweynuhu lahaa male, xidhahan shalay anigu lahaa melihi. Xidhaha qof kasta oo mas-uul dowladeedii uu leeyahay ee uu inta uu xilkaa hayo uu u xidhahaay maaha kii shalay. Dad lamana fahamsanaa, meelo badan lamana fahamsanaa xidhihiisan cusubi waa ayo. Dabeetana way dabar goosatay. Waxaa markaa imanaysa in si qaldan 10kii daqiiqa may dhaceen. Waaye one minute ya in markaa si khaldan haddii eebba idankeeda leeyahay markaa loo adeegsado ayaa imanaysa. Dowladnimadu waxay ku jirtaa waa isku miisaamidda awood la soo ururiyey iyo iyadii oo dadka haddana laga hayo. Haddii sharkeeda laga qaban waayo dowladda, dadka way ku taagsanaysaa. Marka waa in awooddan urursanna waynu u baahannahay si wax u fuli karaan. Waxaan kaloon u baahannahay tacadigana in lagaga qabto dabar. Waad mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay xildhibaan mudane Mukhtaar Maydhane. Waxaa isna inala soo fadhiisan doona banalka Xasan Cabdi Madar iyo Doctor Maxamed Xirsi oo su-aalaha la weydiin doono.
Waxaan ka fahmay lecturekii ama muxaadaradii Maxamed inoo soo jeediyey Doctor Maxamed Xirsi inuu ina leeyahay da'yartii, gaar ahaan inta halkan jooga dabcan waa da'yar, inamadii u badan yihiin baan malayna, hablihi waa ka maqan yihiin ama way ku yar yihiin, in taariikhda dib loogu noqdo marka dowladnimo laga hadlayo. Dad maanta aqoon-yahana aad wada tihiin oo wax soo bartay, in meel fog lagu noqdo, halkaa laga soo bilaabo, lasoo raaco, sidaa loo soo socdo ilaa halkan maanta la taagan yahay, lasoo gaadhay, hoos lagu soo degayo ilaa halkiina la imanayo. Taas waa taa. Aragtiyo kala duwan buu inoo sheegay oo dowladnimadu kusoo dhisantay xilliyo kala duwan. Dabcan isma diidayaan markaan eegno tusaale ahaan, ama ha la yidhaahdo xagga diinta ama ha la yidhaahdo xagga xoogga iyo sida loo kala xoog badan yahay, wixii la doonaha lagu sheego. Waxay la tahay oon anigu dabcan aaminsanahay marka hore in aragtida dowladnimada xagga diinta ku dhisaysaa ay tahay ta saxda ah asliyan. Waayo asliyan markaynu qur-aankeena eegno, dee waxaa la yidhi bini aadamka markii khaliifatu fil ardi, in dunida aynu maamula laynoogu talagalay waa bini aadamka. Markaa ma aha un muslimka, muslimkuna laakiin wuu sii yeelanaya. Markaa haddana waxaa laynoo sheegay walaqad karamnaa bani aadama, waa Ilaahayna yidhi halkaa bini aadamku waa la karaamiyey, waa bini aadamkii oo isku dhan. Mar kalena waxaa laynoo sheegay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam la yidhi. Ee dunida oo dhan waxaa loogu soo diray inuu naxariis noqdo. Cidda loo soo diraya waa caalamkii, ma aha muslimiin. Markaa dee mabay jirin oo intii horena way ka baxday, in dambena markaa may soo biirin. Marka horta halkaasun bay kasoo dheeraan dhismasaayo waxay leeyihiin dowladnimada idinku maamula. Taasay aragtiyaha kale kasii bilaabmayaan ee xoog in la yeesho. Xoogguna wuxuu ka imanayaa kolba ciddii gacanta meel ku dhigta. Taasunbay kasii tadawurta. Markaa dowladnimadan casriga ah ee qarnigii 16aad iyo kasoo bilaabatay Westphalia, halkaasay kasii bilaabatay. Kolbana waxa isbedelayay ummaduhu sida ay u kala fikir sarreeyaan ee dhaqaalena u kala abuuraan Unbay dowladnimaduna u kala dhismaysay oo lagu kala horreynayay. Oo xadaaradaha iyo ilbaxnimooyinka markaynu dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa in intaasoo jeer la ismuquuniyey, ilbaxnimooyin badan oo nidaam dowladnimo lahaa ay meesha ka baxeen. Maxaa yeelay way fadhiisteen ama fikirkii fikir ka wanaagsan ayaa cid kale la timid. Halka markaa taas halka lagu kala horreynaya waa halkaasuun. Markaynu u soo dhowaano dowladnimadeennan dambe ee maanta jirta, isirka Soomaalida markaynu soo gaadhno, halkeeynu kaga jirnaa bay su-aashu noqonaysaa. Dabcan dee dowladnimada iyo dunida waa lagu kala horreeyaa, aqoontana waa lagu kala horreeyaa, aqoontana waa la wada leeyaho. Kolba cidda u dheeraysa ee aqoontaa jirtana ka faa'iidaysata, tu kalena ku darta unbaa hoggaanka qaadata. Dowladnimadeenu dee way kooban tahay, mana aha mid aynu lahayne, waa mid la inoo keenay, oo su-aashu ay tahay uun tii laynoo keenay sidii loo baahnaa ma u qaadanay. Waxay markaa dib ugu noqonaysaa qaabkee baynu u noolayn, oo marxaladihii aadamuhu soo kala maray ee qaraabsigii iyo markii dambe beeraley ilaa la noqdo la degay, halkee baynu kaga jirnaa maantadaa? Ma xaggii hore bilowgii dunidaynu kaga jirnaa, mise waxaynu kaga jirnaa maadaama cid kale shaqaysay oo dowladnimo dhistay, halkii ay soo gaadhisay baynu kala qabanay oo kala qabsanay oo waynu ka faa'iidaysanay dhibkii lasoo maray? Isirka Soomaalida waxaa kaaga filan ilaa maanta waxaa la isweydiiyaa Soomaalidu halkee bay ka soo jeedaa? Mid Carab yidhaahda, mid Afrikaan yidhaahda, mid Faraacinada yidhaahda. Dee ummadda su-aashaaba aan ka jawaabin waynu garan karaynaa halka ay wax gaadhsiin karto, oo weli lama gaadhinba in la yidhaahdo innaga ciddaasay naga soo jeeda. Waxaan innagaa lahayn weli maynaan yeelan, weli waxaynu leenahay waxaan ciddaasaa lahayd. Magacyada dhulkeenna iyo magaalooyinkeenna markaynu eegno, halkanaa lahayd, ciddanaa lahayd, magacaani magac shisheeyanu siinaa. Weli inaynu wax sheeganno oo waxa aynu leenahay weliba haddaynu doonno waxaynaan lahayn ku darsanno, taa maynaan gaadhin. Dowladnimadii markay inoo timid, qoladii reer Yurub halkan yimaadeen waddanka ee dee dunidaba qabsadeen, iyada qudheedii ma la jaan qaadnay oo wax ma ka faa'iidaysanay? Yaase dowladnimadeenna dhisay? Su-aalo badan oo noocaas ah ayaa yacni iga baxayay lectureka Maxamed. Oo tusaale ahaan markii innaga dowladnimadeennan reer Yurub inoo keeneen, cidda kala wareegtay iyay ahayd. Gabaygeenu sugaanteenu waxay sheegteen tusaale ahaan isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaye. Abwaankeenu markii saa ku leeyahay waxaad moodaa inuu saluugsan yahay ciddii bedeshay, laakiin yaa bedeli lahaa ee aan ahayn ninkii caddaankaa markuu tegey ciddaa bedeshay? Sababta ah dowladnimada isagaa lahaa, ciddii uu u tababaray iyo aqoonteedii la qaadatay un baana bedeshay. Reemiyigeena idima bedelin oo reemiyii baynu ahayn. Dowladnimadeenni haddana nasiib darrada dhacday waxay tahay, dee dowladnimada waxay ahayd inay xadaarad iyo ilbaxnimo magaalo ka dhisantay. Magaalo marka la leeyahay waa in ay noqotaa meelaha qaar, marka qaarkood way jirtay oo xilli bulshooyinka la odhan jiray magaalo xeebeed Saylac oo kale, reer Saylac dadka la odhan jiray, reer Berbere oo kale, waa laga yaabaa inay jirtay. Laakiin intii ka dambeysay waxa weeyaan uun reer miyigii oo aqalo daaraa dhistay, markay xoolihii ka soo caydhoobeen daaraa dhistay, kadibna isku arkay reer magaal. Reer miyi baa dowladnimadeenna dhisay, oo gabaygeenna iyo sugaanteennu waa reer miyi. Dadkeennii u horreeyey ee dowladnimada dhisay madaxda ka noqday, hadday xagga ciidanka tahay, hadday xagga wadaadada tahay, oo wadaadadu kaalin weyn bay ku lahaayeen dhismihii dowladnimadan yani casriga. Xisbiyadeennii markaad eegto, sheekhyo iyo culima ahay raggii madaxda ka ahaa markaad eegto, waa dadkii miyiga uun. Dadka miyiguna xadaarada iyo ilbaxnimo magaalo ma dhisi karaan, waa inuu magaalooyinku samaysmaan. Oo waxay inooga muuqataa sida maanta magaalooyinkeenu u dhisan yihiin. Maaha qabyaalad san loo degan yahay, qabyaalada u qaadanina markan daame iyo xaafado loo kala degan yahay. Waa reer miyigii deganaa unbaa midba dhinac ka soo degay magaaladii, oo waa sidii degaanku ahaa uun taasay ku dhisantay. Tiina waxa weeyaan weli dowladnimadeennu may helin aqoontii iyo ilbaxnimadii loo baahnaa ee wax badan isbedeli lahaayeen. Intii ay jirtayna dee dhib badan unbaa lala kulmay. Kasoo gudub, markaad imika soo gaadho tusaale ahaan, xildhibaan Mukhtaar baa ka hadlay Maydhan ee 91-kii oo kaleeto, 93-kii halkan oo kaleeto, dadku Somaliland oo kale dowladnimada meel la yaab laa laga dhisay oon waxba jirinba wax laga qaaday, waa la isku yimid. Boram oo kale 93-kii waxaa la dhisay axdi qarameed baa lagu dhisay. Marka dadka iyo siyaasiyiinta iyo inta kaleba waxa u caddayd meel loo socdo oo lalaa halkaasaynu soconnaa, axdi qarameedka waynu ka gudbi doonaa, xisbiyaynu samaysanaynaa, dastuur baynu samaysanaynaa, dowladnimo sidaasa oo laamaheygii labaynu dhisanaynaa. Dabcan Dowladnimo waxa lagu dhisaanaa waxa weeyaan dhaqaalaa lagu dhisaa. Dhaqaalihiina lama dhisin oo laamaheena imika dowladda ah, baarlamaankii ama golihii wakiilada ama xeerdejintii iyo fulintii iyo garsoorkii, maxay u kala madax bannaanaan layihiin? Waxay u kala madax bannaanaan yihiin dhaqaalihii baan dee loo sinayn oo saddexdii madax bannaanidii dhaqaale uma sinna. Marka cid baa lagu ciirayaa dhexdoodiina waxaa ka faa'iidaysanaya awoodo kale oo dhaqaalaha ka samaysma oo ganacsato noqonayo, wadaada noqonayo oo cid walba noqonaya ayaa samaysmaya. Marka dowladnimadaadu waxay noqonaysaa wax daciifa oo aan tiirar adag ku taagnin bay dowladnimadaadu noqonaysaa, sababtoo ah awoodo kalaa samaysmay oo halkii looga baahnaa in wadaadku wasaaradda diinta iyo awqaafta kusoo xidhmo, ganacsado wasaaradda ganacsiga kusoo xidhmo, mid walba meel kusoo xidhmo, ayaa waxaa samaysmaya laabo ka madax bannaan oo dowladnimadii wiiqaya. Marka waxay la tahay uun nuxurka doodu weli waqtigay waxba ay harsan, laakiin in ay tahay uun inaynu fikirno dunidana siaynu wax ula qabsan lahayn, eegno hay'adaheena dawligana sidii loo baahnaa loo dhiso, inagoo aragtiyaha hore lasoo sheegay dib ugu noqonaynaa oo wax ka barayna way aragnimo. Wasalaamu calaykum.
Way mahadsan yihiin Xasan Cabdi Madar, mudane Mukhtaar Xasan Maydhane iyo Doctor Maxamed Xirsi. Marka waxaan iminka geli doonaa waa dhowr su-aalood oo kooban. Marka qofka hal su-aaluma laga rabaa, wax minute ka yar, waa xilli dambe. Marka ma jeclaan lahaa, ma jira cid su-aal weydiinaysa?
Doctoorku wuu ku mahadsan yahay programkan caawa oo taariikh aada u fara badan oo nolosheenna taabanaysa ayuu markaa inoo soo gudbiyey. Su-aashaydu waxay ku base garaysan tahay, markaynu eegno Afrikaanka iyo innaga dhexdeennaba, Soomaalida dhexdeennaba markay la eego, waxaa jira nidaamka dawliga ah koox meel ku urursan oo ama qabiil ha noqdo ama koox kaloo fallaaga ha noqoto ayaa nidaamka dawliga intay ka hoos baxaan xanaaqaya, dabadeetna markaa waxay kasoo horjeesanayaan nidaamkii dawliga ahaa. Soo ma odhan karno waxayba inaa aan fahansanaynba waxaynu kasoo sheekaynayna dawliga ayaynaan markaa fahansanayn, especially markaynu Soomaalida eegno? Taa ma odhan karna, doctore?
Waxaad u dhiibtaa inankii soo sokeeya.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Cabdifataax baa la yidhahdaa. Waxaan weydiinayaa Doctor Maxamed Xirsi, maadaama uu isagu markii hore ka hadlayay bilowgii dowladnimada iyo aasaasanka iyo samaysankeedii, su-aasha xaggaas uma la xidhiidhaa. Waxa weyne sidaynu ognahay, xadaaradaha dunida badankoodu waxay ka bilowdaan, ama sidii taariikhdaynu ku hayno, meelaha webiyada dhinacooda, ama Furaat ha ahaato ama Niil ama webiyadaas. Waa maxay sababta had iyo jeer ay ku kala duwan yihiin dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka beeraleyda ah? Dadka beeraleyda ilbaxnimada ay uga dhow yihiin dadka xoolo dhaqatada ah. Markaan saa leeyahay, waxaan ka hadlayaa dowladii hore. Waxaa laga yaabaa niman badan oo beeraley halkan iyo sida waad ka xadaarsantihiin xoolo dhaqatada. Aad waa mahadsantihiin.
Waxaad u dhiibtaa inanka u dambeeya. Saddexdaas soo koob.
Waa mahadsan yahay Doctor Maxamed. Su-aasheedu waxa weeye stateka authority waan ka hadlaynay. Markaa waxaad moodaa in si historical ah la waqtigu ceeriyey inuu doctorku inoo mariyey dowladnimada qudheedu. Sababihii loo samaystay waxaa ka mid ahaa in horumar loo gaadho. Mar bay dhibaataydu tahay qudheedu oo xitaa meel aad uga baxsatay, meel aad uga carartay garan waayeysa, oo isla fallaagadii ay ahayd inaan laga samaysto oo ama baawaradii kale ayadu ku noqonaysaa hagardaamay soo kordhin kartaa. Marka sababahan ay keenaya in dowladda iyadoo qudheedu hagardaamo ku noqoto shacabkii oo ay culays kala u saarto, maxaa loo aanan karaa? Mahadsan.
Marka su-aasha ugu horeysay ee ah, waxaan filaya inay ahayd mushkiladaha ugu weyni keligeen maaha, dowlado fara badan oo dunida ka jira inay kolba ay cidi intay cadhooto ay mucaarad noqoto oo kadibna ay dagaal sokeeyo iyo waxa saas waan filaya su-aasha nuxurkeedu. Waxaa aada u fiicnayd xildhibaanku teemkii uu xusay ee ah maareynta cadaawadaha. Marka taa waxa qayb ka horta kow inaan mashaakilka dowladnimadu waxay u jirtaa inay conflictiga dadka dhexdiisa ay maareyso, inay iyaga kala ilaaliso, inaanay isku xadgudbin, inaanay isboobin. Marka haddii ay dhacayso, haddii ama ay dhacdo inay dadka qaar ay dareemayaan in dowladnimadii ay dad qaar ku shaqaysanayaan, Kuwana ay cadaadinayso. Halkaa waxaa ka imanaysa markaa dareen tabashaa ka imanaya, oo markaa dadka qaar inay u arkaan dowladnimadu inay dadna u shaqayso, iyagana ay ku tahay, ay lid ku tahay, inay iyaga dhibaato ku tahay. Marka waa wax la fahmi karo markaa inay ka fikiraan inay la dagaalamaan. Ta labaad, runtii waqtiga aada inoogu cidhiidhi inoogu ahaa, waxyaabo fara badan oo baan ka tagnay oo aynu kasii hadli lahayn. Dowladnimada casrigaa, siduu xildhibaanku sheegay, waxaa asaas u ah in ay dadka ay u abuurto hayb isku mid ah. Marka haybaha faraha badan ee kala duwan inay u samayso assimilation. Matalan Somaliland oo kale, inay dadka ka wada dhigto reer Somaliland oo kala duwanaanshahooga hoose aanay farqi ka samaynin siyaasadda agteeda. Marka taasi waxay yareynaysaa conflictiskii bulshada dhexdooda, ama waa qaabka ugu fiican ee lagu maareyn karo. Marka inta badan waxaan ku fashilanaa inaynu conflictiska ama khilaafaadkaas amaba cadaawadahaas, sida uu xildhibaanku termku isticmaalay, inaynu maareyno. Marka waa nooc koritaan oo dowladnimada innaga iyo dadadka inaga midkaaba, nooc koritaan oo hooseeya runtii ama bisay la-aan dowladeed weeye marka loo eego dowladnimada casriga ee hadda jirta. Su-aashii xigtay, xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ilbaxnimada sida ay ugu kala dhow yihiin iyo samaynta dowladnimada. Dadka ka hadla horumarka bini aadamku sida uu ku dhacay, waxa ugu horeeya yidhahda marka ay yahaan dadku yihiin qaraabatada, meel gaara ma degana, xoolo ma laha, beero ma laha. Waa dad subaxii waxay ka kacaan halka uu waagu ugu beriyo, kayntay galaan, midhihii ay cuni karaan iyo ma garanaysaa wixii xayawaan ay ugaadhsan karaan bay maalintaas ku noolaadaan. Waxay degaan halka uu gabalku ugu dhaco. Waa nooca ugu horeeya ilbaxnimada. Nooca marka nooca looga soo gudbaa waa in xayawaankii la ugaadhsanayay qaarkood la rabaysto oo la dhaqdo. Kuwaasna maxaa ku lamaan? Socodkii maalin kasta aad meel tegaysay waad ka yaraysanaysaayoo meel baad tegaysaa. Hadda xayawaankiina meel baad waad xoolaad dhaqatay, laakiin haddana weli waad guurguuraysaa. Abaar baa imanaysa, meel kale aad uguya, weli waad guurguuraysaa. Heerka ilbaxnimada ee kasii looga sii gudba waa inaad dhulka falato oo aad dhir ku beelato, aad isticmaasho midhaheyga. Marka beeraleydii baa halkaa ka bilaabmaysa. Beerta lama guurguuri kartid. Marka waxaad noqonaysaa markan waad degan tahay. Marxaladda labaad ee looga marxaladda kusii xigta ilbaxnimo ee looga sii gudbaa markaa waa farsamo yaqaanimo iyo magaalowga. Marka heer ilbaxnimo ahaan bay beeraleydu waa ka horeysaa. Hadda qolyaha habay noo faanaan, qolyaha beeraleyda halkan joogaaya, xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga ilbaxnimo ahaan bay ka horeeyaan. Dowladnimadu ilbaxnimadan dadka deegaanka noqday bay ka samaysantay. Marka dowladnimadu waxay ka samaysmaysaa halka ay jiraan dad ama settlements ay jiraan, dad degan oo halkan aan ka guureynin. Sida awgeed bay dowladuhu mujtamacaadka waxay ku dhiirigeliyaan inay deegaameeyaan si ay authority ay u fuliyaan. Ya waxaa xasuusanaa Maxamed Cabdulle Xasan, balaha waa ninkii ugu horreeyey ee nidaam maamuloo oo dhex geeyey reer guuraaga. Marka wuxuu ku dhiirigelin jiray inay soo degaan xarunta dadka. Ya qalcad buu dhisayaa, dadka deegaanka o dhan waa inay halan kusoo ururaa, haddii kale si kale uguma telin karaysid. Marka mashaakil baa dabcan ay ku keentay oo kala kicii Gurdumi iyo wixii mushkiladihii ka dhacay oo waxay ku saabsanaayeen dad reer guuraa inuu isku dayay inuu deegaameeyo. Marka beertu waxa ay la xidhiidhaa deegaanimada, deegaanimaduna waa ilbaxnimadii iyo halkay dowladnimada ay ka samaysmayso. Su-aasha ugu dambeysay, dowladdu mushkilad ma keentaa? Exactly, ha, waa tii hadda aynu marka hadalkiinu ku furfureen ee ah in aragtiyaan la isku khilaafsan yahay. Dowladdu ma hal abuur wanaagsan oo bini aadamku uu sameeyey baa mise waa dhibaato uu sameeyey? Marka midda dhexdhexaadki waxa weeye labadaba way noqon kartaa, wax wanaagsanna way noqon kartaayo wax kale maahe, waa awooddii dadka oo laysku daray wax lagu qabsan karo.
Awooddayda iyo awooddaada iyo awoodda hebel markay mid mid ay u taagan tahay waa awood xadidan, laakiin markaynu isku darno, challengeska ama caqabadaha nolosha inaga soo wajahaynu iskaga leexin karnaa, fursado nololeed oo wanaagsan baynu ku abuuri karnaa. Laakiin haddaynu isku adeegsano, ka war ya ha, marka waxay noqonaysaa waa awood waxay geysanaysaa khasaare aanay geysateen awooddu markay dadka u qaybsanayd. Waa sababta ay dowladuhu u geysan karaan waxyeelooyin aanay geysanin dadka qabaa'ilka ah ee aan lahayn awood dhexe. Marka aad baa umahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan, laba su-aalood ma kasoo koobaynaa?
Raali ahaadoo, su-aasha xoolo dhaqatadii waxaad ii soo yarjiidatay beeraleyda. Waxaa la yidhaahdaa inta badan dadka reer guuraaga ah iyo xoolo dhaqatada dadka u badan ee iyagu markaa dee aan beero caadiya ku dhaqan xooluhu waa dadka ilbaxnimada dhaliya. Mar meesha ilbaxnimo ka jiri kartaana waa meel la degan yahoo beer leh. Waa sababta inta badan aan u aragno dagaalada iyo weerarka waxa ku badan xoolo dhaqatada ee beeralaydu kuma badna. U fiirso hadda Jasiirat Alcarab u fiirso, waxa weeyaan reer Madiina dad degan bay ahaayeen, maamul wuu ka dhex dhismi karayay, wuu ku horreyn karaya maamul. Xaggan kale kasoko dee Kacbada oo la iskugu imanaya iyo tijaaradda socota iyo dad waxay ahaayeen xoolo dhaqato ah. Marka iyagu waxay khasaarayaan baa taqriiban yar, waxa uu khasaaraya qof ayaa yar. Tartaarkii u fiirso, waxay qabsadeen dhul aada u fara badan, lianna waxay khasaarayaan baa yagna yaraa. Meelaha ilbaxnimadu waxay ku timaadaana isqabsigaa laftarkiisa ku timaadaa. Marka xoolo dhaqatadana yaan la yasin, energyga iyo ku jiraa waa lama huraan. Ilbaxnimadu waxa la idhaha sibay u dhadiganta, oo meel kasta oo ilbaxnimo ay ka jirto dhaqamada dhadiga inta badan loo nisbeeyo ee dabacsanaanta leh. Halkaa de waxa weye waa ashaddu kufran tii la sheegay.
Anugu horta labada faamilba waan ka soo jeedaa, marka waxba ka odhan maayo intaad tidhahdeen. Halkana laba su-aalood baan siin doonaa, halkana laba su-aalood. Marka halkan waxaad siinaysaa ninkaa odayga ah, Cabdifitaax, Injineer Cabdifitaax ka dambeeya.
Horta Mukhtaar taa u jawaabi mayno, taa xoolo dhaqatada iyo uu ka hadlee, laakiin kelmadu maan ku odhan lahaa mikniisadaha xitaa jaamacadaha markii la bilaabayay bilaabee meelay beeraley ku bilowday weli maynaan arag. Marka haddaa xadaarad leediin, waxa adduunyada ka jiraa bilaabi laydeen. Ta kale, doctoorku wuxuu aada ugu dheeraaday taariikhii hore isagoo Westphalianka kusoo gebagabeeyey, laakiin miyaan loo arki karin Westphalianku inuu Yurubiyanka u shaqeeyey oo Jarmal oo kaleo xilligaa lagu shiray laba magaalo 18 mayl ama 20 mayl isu jira inaanay haddana kala xukun gaara ay ahaayeen, oo waddanka maanta Germany loo yaqaanaa 18 gobol oo maamulkoodu kala duwan yahay uu ahaa, oo England iyo Scotland oo kale aanay midaysnayn xilligaas oo kale, laakiin Yurub oo kale inuu isu ururiyo Westphalian system of governance, halka Afrikaanka uu u shaqayn kari waayey ama laba maamuli kari waayey dowladnimadii, oo marka laga reebo Tanzania iyo wadan wadan yar, wax nation state u gudba ilaa imika la leeyahay after qarniyo qarniyo. Maanta waxaa taagan haddii la eego Ukraine, waxaa ka taaganna ma u arki kartaa, inkastoo berigii hore la beeniyey Fukuyama oo uu lahaa the end of history ama clash of civilizationka, markii doodoodu taagnayd ee Samuel Huntington iyo doodoodu ay taagnayd, maanta ma loo arki karaa in shuruucdiiba lasoo laabay iyo international relationskii koledii dowladba dowladdii ka weyntay ay dhirbaaxayso un oo sharcigiiba inuu xoogun isu bedelayo? Ta kale, Xasan isagana aan odhan lahaa minidkii dhaafin mayleeda kila ka korsanaya. Xasan aan yaro weydiin lah, inagu after 30 years, inkastoo dadkeenii laga yaabo sagaashamaadkii talinayay inay vision weyn lahaayeen oo dowladnimada ah, laakiin ma u muuqan kartaa dowladnimadaasi inay istaagtay 2005 markaynu doorashada baarlamaanka galnay oo intaa ka bacdi dimuqraadiyad cusubna aynaan gaadhin oo waxaynu samaynay inaynu ku celcelinayno. Ta labaad oo ah inaynaan dowladnimadii hore kac ballaadhan u samayno. Maanta aynu taaganahay as of 2022 32% qura ardaydii gaadhay iskuullada, 32% qura inaynu iskuul geyni oo 68% ay bilaa iskuul yihiin. Weliba Xasan baa khabiir kuwa waxay yeena jirta haddaad eegto revenue-geena, Mukhtaarna waaba u baarlamaane, corporate taxka la qaadaa waa less than 1% revenue-ga dowladdeena. Halkaasaynu ka taagannahay state capacity-na oo aynaan cashuur ururin karin. GDP-geena 10% wax ka yar baynu cashuura, halka wadamada Afrikaanka 20-ga ay badankooda ama gaadhaan ama cagacagaynayaan.
Marka hore marti sharafta aad baan u salaamayaa. Sidoo kalena waxa weeyaan waxaan aad u salaamayaa Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee soo agaasintay barnaamijka. Su-aasheeda deg deg baan u gelayaa. Magacaygu Cabdiraxmaan. Waxaan weydiinayaa Doctor Maxamed Xirsi oo in badan aanu qurbaa kusoo wada nooleyn, sideynu isku waafajin karnaa dowladdan casriga ah iyo nidaamkan qabiliga ee dadkeenu ay ku dhisan yihiin? Kolley waa wax la wada garanayo. Si aynu uga hortagno qabyaalad casri ah oo database ku dhisan. Waad mahadsantihiin.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mustafa. Su-aal baan u hayaa Maxamed. Dowladnimo marka laga hadlayo, waxaa base waa inay dowladdu ahaato stable, dowlad degan oon si shaqadii ay u qabsato. Sanadadii ugu dambeeyey waxaa Afrika kusoo badanayay inqilaabada dhacaya iyo military coup kolba dhacaya. Maxaas leedahay waa ay sababeen inay soo bataan inqilaabyada dhacaya Africa?
Magacaygu Axmed Ka Ismaaciil, ka socda Jaamacadda Hargeysa, qeybta International Relations and Diplomacy. Markaa su-aashan doonaya inaan weydiiyo waxa weeyaan, kolley waxaynu ka hadlaynaa caawa theory-yo, ama ha noqdaan kuwa sharciga ama ha noqdaan kuwa powerka. Ma odhan karnaa theory ay ma jirtaa dalkeena, theory-yad soo jiray sida realismka, constructivismka, liberalismka iyo kuwii la midka ahaa? Dalkeena keebaan odhan karnaa oo mid kastaaba ay aragti gaara xambaarsaneyd, midi ay ahayd power and war, sida tii uu ninkii la odhan jiray Suicide uu aragtidu qabay oo kale, iyo tii waxbarashada oo constructivismka ah, in dadka wax la baro? Keebaan odhan karnaa dowladnimadeennu maanta waa lagu apply gareeyey ama way u dhowday inaan raadkeedii la hayo?
Waan salaamayaa dhammaan panelka. Kulley halkayga minid ka badin maayo. Xildhibaankan u horreysiinaya, xildhibaankan waxaan weydiinayaa, maadaama dowladnimadu tahay dad awood la siiyey, awooddaana xaq u leh iyagu inay fuliyaan, yaay tahay in iyaga ay control garayso fulinta ama ay ka qabato tacadiyada u geysanayso cid aan dembi ama eed lahayn? Dhaktarkan ku xijisiinaya waxaan weydiin isagana, nidaamkeena siyaasadeed ma ku leeyahay, tusaale ahaan, garaadka siyaasiga iyo wacyiga muwaadinku saameyn ma ku leeyihiin dib u dhaceenna? Professorkana mid baan weydiin, waxaan weydiin, dunidu intay soo jirtaba waynu jirnay innaguna, maxaa iskeen dhaafiyey innaga iyo dunida inteeda kale?
Way mahadsan yihiin panelka iyo akaademiyaddu. Magacaygu waa Sakariye Kheyre. Xidhaha xukuumadda oo uu xildhibaanka dhawaajiyey waa xeerarkeena marka dalkeena la eegayo ee dastuurka. Cidda ku ilaalinaysa amaba xeerarkaas hadday dhiman yihiin curinaysaana waa golayaasheena sharci dejinta. Dhanka kale, si guud dunida marka dowladnimadeeda cusub u eegto, waxaad arkaysaa isduqeyn xagaa ka dhalanaysa, sida tan Ruushka iminka taagan oo keliya waxaynu xidho uga dhignay ay noqotay cambaarayn. Halka kale xukuumaddeenu cid hadday xidhayso ama cid lagu tagrifalayo ma dhaafino free ama la soo daayo. Xidhaha keliya markaa dowladnimada cusub dunida iyo Somaliland marka la eegaba cambaarayn ma dhaafsana. Maxaad is odhan kartaan idinkoo dictoorka iyo isku dabamaraya xildhibaanku waxay xidho rasmiya u noqonaysaa dowladnimada cusub?
Waxaan weydiin lahaa su-aal. Intaan su-aasha weydiina waan soo araran lahaa, laakiin hal minute ka badin maayo. Waxaa jira nidaam la idhaha democracy oo ama la idhaha the rule of people, waxay dadku isku maamulaan. Markaan tiina usoo noqono, dadkeenu waxbay isku maamuli jireen.
Innagana waxaan qaadanay democracy oo doonay inay la jaan qaaday dunidii kale la jaan qaado. Democracy markaas wuxuu sameynayaa awooddii qofka xafiiska fadhiyey buu rifayaa, dadkiina waxbuu ku celinayaa, qofkiina waxbuu u reebayaa. Marka awooddii maadaama ay tahay democracy, waxa dadku isku ogol yihiin, dadkii dhaqankiiba isku ogol yihiin, diintiiba isku ogol yihiin. Tan saddexaad ee dimuqraadiyaddiina meeshay taallaa. Saddexdan bulsho noocaasa see la isku waafajinaya?
Horta aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabay inaan idin xusuusiyo, waxaa la wadaa qabanqaabada mawduuc ku saabsan dowladnimadu Soomaalidu siday u aasaasan tahay, hadday noqoto galdaloolooyinkeeda, mushkiladaheega, isdiidooyinkeeda, waxyaalahaas oo dhan, gaar ahaanta Somaliland. Markaa taas waan idin xusuusin lahaa. Markaa su-aalaha malaha Soomaalida iyo dowladnimada u gaarka ah markaasnu aada usii falanqeyni. Waan ku wareejinayaa tiimka.
Waay, su-aalo midba malaha dhinac ay ka soo gelaysa iska ahayde, waxaan isku dayay inaan si guud u yar wadaa taabto. Horta waddan walba waxa saameeya taariikhdiisa ayaa saameeya. Marka iminka la eego waddamada reer galbeedka la idhaa ee Yurub iyo ay hormuudka ka yihiin Maraykanku, dowladnimadoodu waa waxa taariikh kala duwan bay soo martay, si u kala duwanoo midi waxay ka dhalatay Yurub bay kasii daba dhalatay, oo tan iminka Maraykanka oo kale ee cusubi waxay kasii daba dhalatay Yurub. Taariikhdaasi waxay keentay in iyagu ay had iyo jeer shaki ka qabaan dowladnimada. Marka Maraykanka waxaa aada xoogga loo saaraa waxay dhahdaan small government, dowladda oo saameyn yar ku leh dadka, dadka weli loo daayo gacantooda inay ku hagar baxaan. Waa halka aragtiyo badan oo dee dunida kale la yaabto ee ay ka soo jeedaan oo ka mid tahay tusaale ahaan maamulka gacan ku hay ama gacan ku haysadka hubka oo kale, oo Maraykanka waxay ka tahay waxa ugu weyn, xuquuqaha ugu waaweyn bay ka mid tahay inaad hubkaaga haysato, waa damaanad qaadaha ugu waaweyn. Waxayna ka soo jeedaa taariikhdaa hore ee kacdoonka ahaa ayay ka soo jeedaa. Yurub taariikhdii boqortooyadu waxay dhexal siisay in waxtarka dowladnimada xoogga la saaro. Marka waxay u bixiyaan, markay Maraykanku ka hadlayaanna waxay dhahdaan waa nanny state, waa sidii dee ciddan maad aragtay ilmaha yar nuujinayso oo kale ayuu u yahay dowladda, ay saasoo kale u tahay dadkii ya. Marka labada dhinac ee xoogga la kala saarayo waxaad ka kala arkaysaa taariikhda aada soo marta waxay qaabeynaysaa nooca dowladnimadaada. Halka markaa aynu haddaba kusoo noqonno iminka xidhaha dowladdii yaa xidhawa, sidee dabarkeeda loo adkeyn karaa iyo arrimahan o dhan. Marka lagu soo noqdo waxay ku soo gorortaa waa dastuurka. Aragtidayda aniga shaksiga ah waxa weeyaan, waxaynu ka soo bilownay dhawaaqii ama baaqii aynu dirnay 91-kii aan ku dhawaaqnay goonisutaagga, dib ula soo noqoshadii markaa Somaliland ayaynu ka soo bilownay. Waxaynu huwanayn hayb ah beelaha waqooyi baa maalintaa laysku horfadhiyey. Innagoo beelaha waqooyi ah ayaa waxaa la yidhi, okay, maanta laga bilaabo waxaanu la soo noqonnay tii aan marka hore la tagnay koonfur. Okay, halkaa ka soo bilow. Ilaa weli beelihii baynu ahayn shirkii axdi qarameedka aynu ku dhisanay Boorama ee 93-kii beelihii baynu ahayn. 97-kiina weli beelihii baynu ahayn, laakiin 97-kii waxaa la isla qaatay in loo gudbo dastuur, in loo gudbo oo la diyaariyo. Dastuurkii la diyaariyeyna wuxuu la dagaalamay beelihii aasaasay ayuu la dagaalamay. Okay, halkaa waxaa ka bilaabmay ayaan anigu isleeyahay aragtidayda reerihiina iska dhex waayeen qaabkii xisbiyada badnaa, dabeetana xisbiyadii bay galeen reerihii. Markaa magacii xisbiga imika wuxuu inaga noqday reer hebel. Markaan iminka Kulmiye idhaahdo reeraha maskaxdaada ku soo dhaca, markaan Wadan idhaahna reero kalaa ku soo dhaca.
UCID markaan idhaa reeraha kusoo dhac, horta mushkiladda dhacday, yani markaad eegto qaab ahaan, waa taasi, waa qayb dabaradii ee la samaysan lahaa ee dastuurkaasi uu deejidayn lahaa. Dastuurkay ahayd inuu dabaradan iyo xidhayaashan uu dhigo. Dowladda dhexe waxaan ugu baahi badnayn sagaashameeyadii awoodda in lasoo ururiyo. Awooddii baa baahsanayd, vacuum baa abuurmay, dulalaati madhan baa ayaa inagu soo baxay. Kiibaa la rabaa horta awooddii in lasoo ururiyo. Dastuurkani wuxuu xoogga saarayaa soo ururinta awoodda ilaa xad, laakiin aan ka wada dhigayn awood mudlaqa inay xukuumadda wada siiyo. Waa markaa halkaan ka kala garan laanay, sina waxbaa looga qaban karaa, sina wax loogama qaban karo iminka. Laakiin markaad eegto saddexdii dhadhaaree ugu waaweynaa inay ay ahayd inay isdheeli tiraanoo midba ka kale uu ka joojin karo oo uu dabar ku noqon karo, uu xidho u noqon karo, iskuma ahaan karaan. Xukuumaddaana ka wada weynaatay saddexdoodii. Dastuurkuna qaabka u yaalla weeye. Tusaalayaasheera kooban een ka bixin kara waxaa ka mid a: kow, garsoorka ka bilow. Garsoorku guddoomiyaha maxkamadda sare oo keliya ayaa mara labada gole magacaabistiisa iyo ka qaadistiisa. In magacaabistiisa iyo ka qaadistiisa, ka qaadis in la mariyo way yar adkaysay, laakiin maxaaba looga qaadaya marna ismaynaan weydiin. Horta waa kow. Garsoorayaasha kale ee maxkamadda sare muxuu dastuurku dhammaantoodba wada dhigi waayey in ay noqdaan qaar soo mara jidkaa la mid ah? Marka taasi way wiiqday. Guddi cadaaladeed oo 10 xubnood ka kooban ayuu dastuurku isagna dhigayaa. Waa kuwa magacaaba ama xilalka ka dejiya garsoorayaasha maxkamadaha. Guddidaas guddoomiyaha maxkamadda sare ma aha ee shan uu madaxweynuhu toos u magacaabo oo kale ayaa ku jira. Afar baa ka soo hadhaa labada gole ee wakiilada iyo guurtidu ay midkoodba laba dadweynaha ka soo xulaan. Afartaasoo quraa u dhow baa la is odhan karayaa inay madax bannaanaadaan. Kooramkoodu wuxuu ku buuxsamaa waa 7, haldheeri buuna go-aankoodu ku soo baxaa. Cid alla cid ka baxsan inta madaxweynuhu uu magacaabo ay u baahan yihiin ma jirto. Waa sababta garsoorana uuna u xukumi karin wax ka soo horjeeda xukuumad fadhida. Waa inaanu isqiimayno. Okay, u kaalay golayaashii, golihii kale ee dee xeerdejinta. Golaha ugu madax bannaanin rooni wuxuu noqon karaa, baan isleeyahay, golahan maanta aan ka mid ah ayuu noqon karaa. Guurtudu way madax bannaan tahay sharciyan, yes, ilaa iyo laakiin 97-kii baynaan bedelinba oo inaan wax tallaabo ahba laga qaban. Waana cidda haysa awoodda muddo kordhinta madaxweynahana, waa cidda haysa. Waxa shacbigu had iyo jeer aynu u badinaa in guurtida iyo madaxtooyadu aada iskugu dhow yihiin ayaynu u badinaa. Okay, xeerdejintana dee waxay ka yihiin kala badh marka laga yimaado miisaaniyadda oo quraan iyaga marin. Dee miisaaniyadoo keliya ayaan marin, kala badh bay ka yihiin. Waa inay ansixiyaan iyaguna wixii golaha wakiilada markaa ka soo baxa. Golihii wakiiladunbaa markaa u diyaarsan nidaamkan xisbiyada badan in loogu tartamo oo keliya maanta inooga diyaarsan. Waxaan markaa u baahan nahay waxa weeye, booliskii baa isagna issue kale ah, arrin kale oo isagna meesha taalla ah. Haddii boolisku ku dhex jiraan xukuumadda caadiga ah oo loo adeegsan karo in la soo qabto oo la xidho ciddii la doono ee laga doono, waxaa inagu imanaysa iyadna dheeli oo dee kaynaan bay leeyihiin, awood bay leeyihiin ay wax ku qabtaan. Awooddaa haddaynu dhexdhexaad ka dhigi weyno ama politically neutral, inaanay siyaasiyan dhinacna u janjeerin haddaynu ka dhigi weyno, hanti dhowrkiibaa ka mid a, baankii dhexaa ka mid a, intiiba markay isku wada meel noqdaan ee looga arrimiyo way adkaanaysa. Waa ku dheeraadee, raali ahaada.
Su-aalihii badankooga xildhibaankaa ka jawaabay. Marka in yar baan waxaan tilmaami lahaa uun dowladnimada casriga maran ka hadlayno, sumadaha ugu ama fikradaha ugu dambeeya hadda ku taagantahay waxa weeye awooddan aynu inagu leenahay, aynu xorta u nahay, si aynaan inaguna wax isugu yeelin ka qofaf ahaan markaynu nahay individuals, intaynu isu geynona ay wax inoogu tarto, waa inaynu ururino. Halkaynu ku ururinaynaa? Waxaynu u bixinay dowlad. Awooddii aynu iska gurnay, aynu halkan ku ururinay ee weynaatay, iyada laftarkeedu waa khatar. Waa inaynu ka daba tagno, aynu kala qaybino, haddana sii qaybino. Awooddii qaybsaneed baynu ururinay, meel baynu isugu geynay, haddana waa in lasii qaybiyo. Waxaalay ku qotonto fikradda in la sameeyo hay'ado kala duwan oo kala madax bannaan oo isdheeli tira. Iminka innaga xildhibaankaa ka hadlay, anu midun baan u celinayaa uun. Waxaan oo dhan waxay salka ku hayaan inaynaan aada ugu bislaan dowladnimada. That's the point. Dowladnimada way nagu cusub tahay, structure horeynu u dhisannahay baa jira. Imika haddaynu u fiirsano awooddeennu siday u qaybsan tahay, waynu isku ururno, dowlad baynu samaynay, laakiin qaybintii labaad ma jirtaa? Halka effectively ay uga jirtaa hadda innaga sidan anuu qabo waa qabaa'ilka weeye. Qabaa'ilkiiba awooddii barh haysta. Marka dhinac way ka fiican tahay, dhinac way ka fiican tahayoo dadkii xorriyaddii kama ay wada qaadin, sidaa awgeed uma fududo dowladdu inay dulmido. Dhinacna way ka xun tahay oo awooddii qayb ka mid ah waxay taallaa meel ay ahayd inaanay oolin oo qabaa'ilkii ah. Su-aal baa ku qotontay lay weydiinayey qabiilka iyo dowladda. Waxaan filayaa lecture dambe inaan kaga hadli doono stateka in Somali context, waan ku faahfaahin doonaa. Laakiin anigu waxaan qabaa qabiil iyo dowlad si hagaagsan uma wada jiri karaan, haddana lama zero garayn karo. Marka waxay hoos gelaysaa tii xildhibaanku ee mashaakilka sida loo maareynayo, maareyn gaare hadda ay u baahanta. Su-aashii Westphalia waxaan uga jeeday uun, yani fikrad baa ka dhalatay. Fikraddaas waxay ahayd inaan la isfaragelin. Ma aha inay actually xuduudaha, ma garanaysaa, ee Yurub ee hadda inay samaysay. Dee waa dynamic weeye siyaasadda iyo stateku mar kasta. Jarmalka matalan, iska dhaaf Westphalia, ee xuduuddiisu waxay isbedeshay bilowgii 90-ka, soo maha? Oo Jarmalkii bari iyo ay dib ay isugu biireen. Marka waa dynamic weeye, laakiin fikraddaa inaan la isfaragelin ee cid walba magaranaysa loo daayo maamulkeeda gudaha iyo aragtideeda gudaha iyo caqiidadeeda, halkaasay kasoo bilaabantay. Waana midda imika sovereignty-ga iyo inaanay dowladna dowlad kale faragelin, waa tii oo horu martay weeye. Aragtida ahayd Francis Fukuyama ee ahayd dunidu waxay noqonaysaa hal nooc amaba hal type, taariikhduna waa ay dhammaanaysaa, si uma suuroobayso. Sina wuxuu istusayey, waxaad soconaysaa waa macquul, si uma suuroobayso oo dunida loolanku kama dhammaado, lamana filayo inuu ka dhammaado. Marka inay hal, ma garanaysaa, state dunida uu ka samaysma way adag tahay. Dad baa ku fikiray in Qaramada Midoobo kale state laga dhigi karo, universal state, dowlad ya, laakiin wax theory ahaan ilaa hadda suurtogelaya ma aha. Dhinac bay laakiin ka suurtoobaysaayo amaba ay macquul uga ekaanaysaayo, iyadoo loolan ku jiro haddana civilizationka dunida hadda haysataa waa tii capitalistiga weeye, waa hantigoosad. Kuwaa ka soo horjeeda Chinuhu maanta waa hantigoosad weeye. Sidaa awgeed culturally yani wuxuu ku dhaqmaa nidaamkii reer galbeedka. Ruushkaasi hadda ay reer galbeedka ishayaan, isaga laftarkiisu sidii uu Sofiyeetku u burburay waa reer galbeed weeye. Marka culture guud oo dunida ku socda baa jira oo sumad guud amaba sawrac guud siinaya. Marka xaggaasoo kale dee marka laga eego, waxay soconaysaa in hal xadaara dunidii ay ku butaacday oo ay keligeed ay wada sumatay. Su-aalo kalaa jiray, laakiin waxaan filayaa inay la xidhiidheen uun mawaadiicdii uu ka hadlay xildhibaanku. Marka intaas baan kusoo koobi doonaa.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aalihii badankooda waa laga jawaabay. Taa Yaasiin ahaydee, Yaasiine, dowladnimadeenna iyo belbelowgii hore way soo kortay, maxay u fadhi, yani markii dambe way fadhiisatay. Waa run. Anigu cilmi baaris maan samayn, waa aragti uun, laakiin dee waxyaabo badan baa keeni karaya. Horta waddanku manhaj waxbarasho oo lagu bilaabo oo lagu koro muu yeelan, marna muu yeelan. Oo intiina fadhidaa waxa laga yaabo inaad ama xilliyada dhalateen ama ka dambeyseen. Manhaj kaas ma yeelan oo dowladnimada dhisi lahaa. Waxaa ka mid ah dee tan cashuuraha oo kaleeto, iminka dakhliga iyo waxyaabahan oo kaleeto. Waa run, waan la yaaba marka la idhaa iminka dowladdu cashuur ha dhinto, waa abaarihii waxay ha dhinto, maxay dhimi? Cashuurba ma qaado runtii, waxbaba ma qaado. Yani sidee u qaadi, maxay u qaadi weyday? Waa su-aal meesha taalla. Maxay u qaadan kari weyday? Waa wax meesha yaalla. Waana meelaha laamaha dowladdeenu lahayn iskuma miisaano, waayo dhaqaalihii baa golayaashii iyo wax badan kala kaxaynaya, awoodo kale oo dhaqaale leh oo madax bannaana ay ka dhalanayaan oo dowladnimadaba ka awood badanaya. Marka taasina waxa weeyaan runtii waa wax jira. Tan xoolaha aynu ka hadlaynayna, horta waxaynu ka hadlaynay waa xoola raacata, xoola dhaqato maaha. Innagu xoola dhaqato mabaynaa noqonba. Adduunka xooluhu beerahay ka mid yihiin. Xooluhu waxay u baahan yihiin inta qofku u baahan yahay, meel ay ku nastaan, cunto iyo biyo joogto ah, xataa hoy bay u baahan yihiin roobka iyo dhaxanta iyo qabowga. Innaga neefka aynu ku faannaa intaa weligii midna mu helin, oo qofkiiba ma helin. Xoola raacato un baynu ahayn, xoola dhaqato u malayn maayo weli inaynu iminkan malaha meelaha qaar ma hubo. Dee nolosheenna dowladnimona waxa weeyaan, miyaynu leenahay qoraal iyo taariikho qoran iyo taariikh aynu tix raacno? Miyaynu leenahay? Maalin dhaweyd baa laynoo keenay, reer galbeedku inoo keeneen, tiina lamaynaan jaan qaadine mushkilad bay la kowsatay. Mushkiladiina way jirtaa. Intii dambe colaaduhu dhaceenna generationadii iyo facii baa kala fogaaday, oo maanta daadayda iyo intiina wax u dhexeeya way yar yihiinba, inta naga waaweyna maba jirtaba. Halkaana wax weeye wax badan baa maqan. Marka hawshu runtii ma yara, laakiin hadalhayntuba wadane ha la hadal hayo, ha laga doodo, ha la faaleeyo, ha la falanqeeyo. Dee waa bilaada, waa la nool yahay, markaa waa la socon doonaa insha Allah.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa xildhibaanka mudane Xasan Mukhtaar Xasan Maydhane, Doctor Maxamed iyo Xasan Madar. Idinkana waan idin mahad celinaya, waad mahadsantihiin. Saasaynu ku xidhnay mawduuceeni.